Dalka Maraykanka ayaa markii ugu horreysay laga helay xoonka dadka dila. Dalka Maraykanka oo la daala dhacaya weerarka xanuunka coronavirus ee sida ba'an u saameeyey wadamada caalamka ayaa haddana waxaa ka bilowday cabsi kale oo aada u weyn kadib markii uu gaaray xoonka dadka laaya, kaasoo markii ugu horreysay lagu arko dalkaasi. Xoonkan ayaa ah mid dherarkiisu uu la egyahay 2 inji oo ah mid lagu yaqaano qaaradda Aasiya, ayaa markii ugu horreysay abid lagu arkay dalka Maraykanka, gaar ahaan xeebaha dhinaca galbeed. Dhowr qaniinyo oo xayawaankan uu geystay ayay dadka u dhiman karaan. Dhinaca kale, wuxuu xoonkan cadowga ugu weyn ku yahay shinnida, taasoo uu ka burburiyo dhammaan meelaha ay malabka ku samaysato. Ukumaha shinnida waxaa cunaa xoonka yaryar ee ka mid ah xaynta weerarka geysata. Saynisyahanada Maraykanka ayaa hadda aad ugu mashquulsan sidii ay ula dagaalami lahaayeen xoonka ka hor inta uusan baabi'inin dhammaan shinnida ku nool dalkaasi. Inkastoo xoonka dilaaga ah ee Aasiya uu badanaa dadka ka weecdo, haddana qaniyadiisa ayaa la aaminsan yahay inay sanad walba disho dad ka badan 50 ruux, sida uu qoray wargeyska New York Times ee kasoo baxa dalka Maraykanka. Wuxuu xayawaankan waqooyiga Amerika markii ugu horreysay gaaray bishii Agoosto ee sanadkii 2019-kii, xilligaasoo lagu arkay meel ka mid ah dalka Kanada. Jaamacadda gobolka Washington ma hubto goorta iyo qaabka uu xoonkan markii horeba uu ku tegay waqooyiga Amerika, laakiin dadka shinnida dhaqda ee ku nool gobolkaasi ayaa bilihii ugu dambeeyey soo tabiyey dad u dhintay siyaabo argagax leh. Saynisyahanada ayaa si deg deg ah xal u raadinaya si loo badbaadiyo xayawaankan oo dhaqdhaqaaqiisa nolosha ee ugu badan sameeya xilliga guga. Todd Mary oo ah saynisyahan ka tirsan jaamacadda gobolka Washington, sidoo kalena ah khabiir ku xeeldheer cayayaanka dalalka weerara, ayaa yiri: "Xoonka wuxuu ku socdaa tiro argagax leh. Waa cabsi dhinaca caafimaadka ah. Wuxuu si gaar ah khatar ugu sii yahay shinnida ku nool waddanka." Cayayaankan ayaa la eg cabirka baabuurta yaryar ee ay caruurta ku ciyaaraan, wuxuuna leeyahay madax weyn oo jaallo ah iyo indho madow. Qaybtiisa dhexe ayaa isugu jirta midabka jaallaha iyo madowga. Susan Coby oo ah khabiir shinnida ku takhasustay oo ka tirsan jaamacadda gobolka Washington ayaa tiri: "Waxay u muuqataa sida kartoonka bahalka loo ekeysiiyo marka aad eegto wejigooda weyn ee jaallaha ah." Dhowr bilood kadib, bishii Disembar ee isla sanadkaasi, ayaa xayawaankan duulaya laga soo sheegay meel u dhow xadka koonfureed ee gobolka Washington. Nolosha xayawaankan waxay bilaabataa bisha Abriil marka ay boqoradooda ka soo baxdo qasriga oo ay bilowdo in ay wax cunto, kadibna kuwa kale ay ku daydaan. Marka ay xilliga xagaaga bartaan sida wax loo cuno, dhammaantood waxay xeryahooda uga soo baxaan si ay raashin u raadsadaan, inkastoo waxa ugu horreeya ee ay bartilmaameedsadaan uu yahay shinnida iyo malabkeeda. Waxay weerari karaan dadka haddii ay khatar ka dareemaan. Qaniyadooda oo dhowr jeer ah waxay dili kartaa qof kasta, xitaa dadka aan xasaasiyadda qabin. Dalka Jabaan oo xayawaankan si weyn loogu yaqaano waxay sanad kasta ku dilaan qiyaastii 30 ilaa iyo 40 ruux. Conrad Bayru oo shinni ku dhaqda jasiiradda Vancouver oo weerar kala kulmay mid ka mid ah xayawaanadaasi ayaa sheegay in markii uu qaniinay uu dareemay xanuun weyn, waxayna ila ahayd sida anigoo bir kulul la igu dhejiyey oo kale. Saynisyahanada jaamacadda gobolka Washington waxay xilliga guga bilaabi doonaan inay raadiyaan boqoradda xoonka si ay degdega ugu ciribtiraan. Shinnida ku nool dalka Maraykanka ayaa horeyba cadaadis ula kulmaysay intii u dhexaysay sannadihii 1947-kii ilaa iyo 2017-kii. Tiro ka mid ah boqortooyooyinka shinnida waxay hoos uga dhaceen tiradii ay horey u ahaayeen ee ahayd 6 milyan, waxayna hadda gaarayaan 2.5 milyan oo keliya. Sanadkii lasoo dhaafay 2019-kii, cilmibaarayaasha jaamacadda Maryland waxay soo tabiyeen in 40% shinnida dalkaasi ay ku dhinteen hal xilli oo qabow daran uu jiray inta u dhexaysay sannadihii 2018 ilaa iyo 2019, waana tiradii ugu badneed ee hal mar baaba'da. Cunooyinka laga sameeyo malabka ayaa aad looga isticmaalaa Maraykanka. Dhaqaalaha waddankaasina waxay sanad walba ku kordhiyaan lacag dhan 15 pound oo u dhiganta $12, sida laga soo xigtay waaxda beeraha Maraykanka.